Wasiirka hore ee arrimaha gudaha Somaliland ahna la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo maanta qeybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka warbixiyey kulan xalay dhex maray hoggaanka asxaabta mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde. Ayaa waxa uu ka warbixiyey kulankaasi isagoo sheegay in Midowga Yurub aanu wax faragelina ku lahayn amba aanu soo qabanqaabin kulankaasi.
Waxaynu Ilaahay inagu manaystay wixii bini aadamka waxaa la yidhahdaa carab iyo labadiis daan baa isugu dhowo, way isqaniinaan. Haddii wax yimaadaanba, innaga waxaynu hidiyo dhaqan u leenahay oo inoo dhaqana in aan cidina dhex gelin, inagu wixii jira aynu inagu dhexdeena ka dhamaysano. Marka haddaan dee madaxaygan cad nin indhihiisu ay yar daciif yihiin, haddaanu imoodin gaaladii madaxa caddayd, cid kaloo ahoo anigu aan ogahay haba yaraatee ma jiro. Laakiin dee dalal badan iyo ummado badan oo jecel wanaaggeena way jiraan. Hase yeeshee waxaynu ku caanamaalnay inaynu inagu dhexdeena ka dhamaysano. Sababo badanna way jirtaa. Sababahaas waxa weeyaan: kow, Somaliland iyo shacabkeeda iyo dowladdeeduba anigu waxaan u aqaan inay yihiin dadka ugu waaya aragsan dunida, ugu khibradda badan, waayo wakti ummaduhu deganaayeen oo dhibaataduba yarayd ayaa aynu ahayn dadkii lagu bilaabay burburka iyo dilka iyo bamgaraynta dayuuradaha iyo madaafiicda, oo weliba caalam badan ka qayb galay, min South Africa ilaa South Asia ilaa Carab ilaa cid waliba, oo ninba wixii wahayey ee qarxayey iyo calooshooda shaqayshayaa laynoo kiraystay, haabaan mansuuran baa laynagaga dhigay. Dunidu markaa waxaan may aqoonin, may jirin, waxaa lasoo marayaa may jirin. Masiibadii beriga ayna heshay, dad inkaar kulul baynu mala ahaynoo ilaa imika kuwii dowladihii u waaweynaa ayaa wixii nagu dhacay ku dhacaya. Waxaanu nahay maanta kuwa ugu nabadda badan ee ugu rajada fiican baynu nahay. Taas waxay na geysiisay in beledan waxaa la yidhi libaax nimaan aqoon baa lax ka ridee. Inagu waynu soo aragnay xumaanta iyo dhibka iyo isafgaran waagu dhibaatada uu leeyahay. Marka runtii dalkan waxaa ku nool dad bisil, shacab bisil iyo madax bisil oo jabka iyo halaagu wuxuu yahay horuu soo maray oo soo tijaabiyey. Waxaa la yidhi fuudnimaan ku gubanay kama baqo. Marka dad waxaynu nahay xumaanta ka baqa weliba dhexdooda ah oo ilaaliya. Sidaa awgeed UN uma baahnin, sanweyna uma baahnin, mid cad iyo mid madow toona oo Ilaahay iyo ummaddeena ahay uma baahnin. Marka waxaynu dad ka koray oo muxuu ahaye gacan shisheeye. Marka waxba kama jirin taa. Waa intaa dadku dee way socdaado dunida waa, laakiin hadday UN wax tarayso dee waxay fadhidaa dalalka aynu saaxiibka dariska qaarkood. Taas waa taa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wixii dhibaatay jiraba way naga dhamaadeen. Horta waxa weeyaan Somaliland sida aan kuu sheegay harag sakaaray ku wada fadhida. Somaliland waa dad is aaminsan oo marba labada qof ee ay ku kadisay ee dagaal ku yimaado ee ay meel dhibaata jirto ku kulma, waa dad is aaminsan oo marba afartii joogta ee markaa ku fillaan karta inay xalliyaan duruufaha yimaada. Marka anigu ma arko Somaliland ay wax kala leedahay. Ninka bari joogay, ninka galbeed jooga waan mateli karaa, isna way mateli karaa. Marka sawir aynu wax isku haysano oo xataa haddaynu neef qalanayno, neefka nin waliba dur joogo inuu midna soo kariyo, midna qaliyo, midna weel weeye. Marka inta kalena way la socotay, laakiin de meesha in la yidhaahdo qabaa'ilka o dhan kusoo dhammaada iyo wax yeelan maayo, xataa qabaa'ilku way sii kala baxayaan. Marka waynu 3 malyuun oo qof soo gelina haddii aynu qarannimada isku aamini weyno, wayn saddexda malyuun barku waa inay soo fadhiistaa madaxtooye, madaxtooyaduna qaadi mayso. Marka waxaanu leeyahay nidaam ah haddii afar ay ku kulanto ama ay ku qabsato meel inay xaliyaan, in afartaa lagu kalsoonaado, inta kalena sidii xalaba dee meel walba looga dabaaldegayey ee aan la odhan annagu kumaanaan jirin. Waxa weeye waa is-aaminka iyo dowladnimada iyo wadajirka Somaliland ayay ku dhisan tahay. Afartu dagaalku meel ku qabsadaaba inay keenaan guul.
Wixii kii guuldarro keenaana waddankay wada khuseynaysaa, haddii guul yimaadana waa la wada leeyahay, haddii dhibaata ka timaadana waa la. Marka alxamdulillah, xalay guul bay ku dhamaatay. Shuruucdaanu dhiganay qof walba waxbay siinayaan, madaxweynaha waxbay siinayaan, waxaa commissionka waxbuu ku leeyahay, baarlamanka waxbuu ku leeyahay, dowladda waxbuu ku leeyahay, garsoorka waxbuu ku leeyahay, waa madaxweynaha qaranka. Marka intuu ku leeyahay wax ka badan ma dhaafi karo, laakiin intuu ku leeyahayna looma diidi karo. Marka haddii ay jiraan wax dee siyaadoo la tirsanaya, waxyaabaha inuu ballansannahay ee loo ballansan yahay ee in laga wada hadlo, faraha la isku tusiyo ayay muxuu ahaayey ayay imanaysaa. Marka gees kastaba ha ka yimaadee, hadduu khaladba yimaado, dowladda iyo madaxweynaha iyo cid waliba maanta iyo hadday mucaarid tahayba, waxaa loo ballansan yahay in la saxo hadday wax khaldamaan. Marka laakiin wax la isugu talagalay in la isjiirsiiyo, xaashaa lilah, Somaliland kama dhici karto, cid samaynaysaana ma jirto, wax aynu heshiis ku nahayna maaha. Marka lagama yaabo, laakiin haddii khalad la tirsado, waajib waxa weeyaan in la isweydiiyo, lasoo fiirsado halkaa waxbaa ku sii halaynaga qanciyo, taana qanciskaana waa loo wada jooga, waana loo diyaar.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.